Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala update cusub aan idinka siiyo arrinka xagga truck-ga ku saabsan Federal Motor Carrier Safety Administration. Updatekan ayaa insha Allahu tacaala wuxuu qaabilsan yahay arrimaha la xiriira xagga kaarka caafimaadka ee loo yaqaano DOT medical card. Kaarkaas oo caddaynayo qofka truck-ga wada ama baskaba wada ama permit-ka ka haysta CDL-ka oo commercial drivers license permit haysta. Waxaad wada ogtihiin in qof walbo hadeer uu jeebka inuu ku wato ay qasab tahay kaar medical card ah oo uu soo caddeeyey, soo certify gareeyey dhakhtar, ama chiropractor ha ahaado ama dhakhtar caadi ah oo DOT da bixin kara oo imtixaanka kaa qaadi kara ah ha soo caddeeyo. So qof kastoo truck wada waxaan hadda jeebka ku wada wadanaa kaarka caafimaadka oo officerka markuu ku istaajiyo ama weigh stationka markaa soo gasho oo licenseka aad dhiibataba, waxaa kale oo lagu weydiiyo oo next in uu yahay medical cardka. So FMCSA da ayaa waxay soo saartay sharci cusub. Mana saasna ma cusbo, xilli badan waa la sugayey, laakiin waxay soo saareen sharci cusub oo mandate garaynaya 23ga bisha June ee sanadkan baa ugu dambeysa in qofka kaarkan uu gacanta ku wato ama uu gaariga ku wato. Waa arrin electronic laga dhigayo wax walbo, waana very important. Annaga way noo fiican tahay kolley because there's less paperwork. Still, imtixaankii markaa soo marto, qof kasta oo medical provider ah, medical cardka bixiya oo dhakhtar ah, waxaa laga rabaa in website ay sameeyeen FMCSA da oo iyagu ay leeyihiin oo dowladda federaalka ah oo Federal Motor Carrier Safety Administrationka ah buu qof dhakhtarka uu ku upload garaynaya informationkaaga, kaarkii warqadii lagu siin jiray iyo copygiiba oo warqadii weyneed oo tusaysay resultiga wixii ka soo baxay, inaa caafimaad qabto, indhahaagu inay fiican yihiin, dhagahaagu ina maqalkaagu inuu fiican yahay, eyesightkaaga iyo waxaasoo dhan. Wixii resulti uu kaa helo wuxuu gelinayaa systemka FMCSA da oo websitekaas ayuu ku upload garaynayaa. Websiteka markuu ku upload gareeyo, markii hore waxaa dhici jirtay in warqadda adi lagu soo siiyo oo aad DMV da ama qolyahan licenseka laga soo qaato ee stateka aad adiga u dirtid, ama fax ugu dir ama sawir uga qaado, onlineka ka update garee. Waxaa dhici jirtay in adiga responsibilityga as a driver adiga ay ku saarnayd mas-uuliyadda ah in aad soo dirto kaarkaaga caafimaadka oo caddaynayo inaad fit tahay gaariga in aad wadi karto iyo in kale. Haddaba sheekadaas waa insha Allahu tacaala waa laga boodi rabaa. Waxaa loo boodayaa in FMCSA da ay iyada website samaysay, qofka dhakhtarka ahna mandatory ay ku tahay isaga in uu geliyo informationkaaga. Adigana waxaa ka harayo xilkii ahaa in aad warqadan medical cardka ah jeebka ah ku wadato. Officerka the minute uu ku istaajiyaba, they can find out easily in kaarkaaga uu yahay up to date iyo in kale. Already haddeer way samayn jireen, laakiin stateska ayaa waxaa u diri jirtay DMV da u diri jirtay, DMV daadana waxay usii diri jirtay federaalka, si officerka markuu ku istaajiyaba. Dad badan ay ku dhacday waa jiraan oo intay caafimaadkii soo mareen kaarkii aan stateka u gudbinin. Asxaab badan oo aan aqaano baaba jirtaba oo gaariga truck-ga ah meesha iyada ah laga dhigay oo looga reebay in uu gaarigaas wadi karo, ama team driverkiisa ha wado ama gaarigaba meesha ha looga dhigta. In qofka marka licence baalka aad soo qaadato kaarka, waxaa u diri jirtay fax ahaan ama onlineka DMV daada. Haddii DMV da marka aad hilmaanto, waxaa dhici jirtay in automatically meeshii lagugu qabtaba licenkaagana laga dhigo cancel, meeshii lagugu qabtana gaariga lagaa dhigi jiray. Marka mas-uuliyaddaas waxay ka haraysaa darawallada haddeer, waxaana ay u wareegi doontaa in dhakhtarka kusoo mariya uu u diro federaalka, federaalkana ay usoo diraan oo stateka licenseka adiga ku siiyey. Licenseka truck-ga inkastuu yahay Licen oo commercial ah oo federal ah, waxaa haddana licenseka bixiya stateka baa bixintiisa mas-uulka ah. Waa licen federal ah, laakiin stateka bixiya. So waxaa dhici doonta haddii websiteka stateka, websiteka federaalka la geliyo, in dowladda federaalka ah ay usoo baasto, ay usoo shoot garayso, federal statekana usoo shoot garayso. That way labada meelba waxaa ka ahaanaysaa up to date iyo compliant baa ka ahaanaysaa. So waxaa dhici doonta marka, insha Allahu tacaala, less paperwork inay nagu noqoto. Warqadaana, hadduu Ilaahay idmo, hadda ka dambe jeebka aan lagu wadan doonin. Already hadda stateya waxaa jiro bilaabay, sida stateka Minnesota oo kale. Stateya bilaabaa jira, stateka Minnesota iyo Texas iyo way bilaabeenba already systemka inay isticmaalaan. Stillna waxaa dhacdo ama dhacaysaba stateka hadda Texas oo kale, January 23 wixii ka dambeeyo warqadahan waa inay ahaadaan electronic only bay accept garayn doonaan. Laakiin so far hadeer waxay accept garaynayaan warqadii caadigeed markuu ku istaajiyo inaad kaarka caafimaadkana wadato, tii onlineka ahaydna ay ku diyaarsan tahay. So by June 23 sharcigaas cusub ayaa la bedelay. Ha, sharcigan taraagyada keliya waa, Zaynab. Marka sharcigan wuxuu kusoo biiray, waa la bedelay. Right now waxay qaabilayaan warqadahana, way qaabilayaan tan kalena oo online-ka ahna way qaabilayaan, laakiin laga bilaabo June 23 only waxaa la qaabili doonaa online-ka. So waxaad iska check garayn kartaa marka June 23 marka la gaaro, online-ka iska check garayn kartaa to make sure in online systemkaaga oo truckga medicalkaaga ah uusan dhacsanayn. Haddii uu kaa dhacsan yahay, truckga meesha lagaa dhigaya, ganaaxna waa lagu saaraya. So sharci adag ayaa soo socda oo cusub oo xagga truckga ah, sina u fududaynayo arrimaha oo darawalka ka qaadayo culays fara badan oo uu horey u saaraan jiray oo ku qasbayo darawalka in uu warqadan isku daba wado. Marka taas waxay fududaynaysaa inaad warqadii u baahnayn anymore. Tan kalena waxa ay xoogaa culays ku yara noqonaysaa in dee updatekii aad samayso ama statekaaga federaalka inuu u gudbiyey ama qofkii dhakhtarka ku ahaa oo aad kasoo martay medicalka resultigii in uu systemka geliyey. Ayaga naftooda hadda time baa lasii siinayaa dadka ee dhaqaatiirta ah oo ay ku bartaan systemkii iyo sida ay ku gelin lahaayeen informationka darawallada ay imtixaanka caafimaadka ah ay mariyaan. So arrinkan ayaa soo kordhay, waa big update oo ku saabsan xagga truckingka oo darawallada, especially licenseka haysta iyo kuwa permitka haysta labadaba saameyn ku yeelan doonta. Marka intaas ayaan rabay maanta, insha Allahu tacala, inaan idinka dabageeyo updatekaas. By June 23, don't forget, haddaad CDL driver tahay, inaad ischeck garayso, make sure garayso inaad compliant aad tahay oo sharciga aad u hoggaansamayso oo warqadaada ay diyaar tahay. Haddii kale ahayn, you have to make sure inaad ama stateka aad u dirtid ama aad qofkii aad kasoo martay caafimaadka aad make sure garayso inuu kuu geliyey systemka. Haddii kale licenseka gaariga meesha lagaaga qaadanaya. Team driverkaaga waa inuu wadaa hadduu isaga naftiisa compliant uu yahay. Marka Soomaali Maryooley, arrinkan la socda, June 23 baa deadline-ka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.